بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koobaad raalli ahaado, xoogo waa idinku soo dahay, jamacat alkhayr, Allay cafiyo. Marka xiga, kelimadaynu u ballansanayn insha Allahu tacaala majaalis raxmaaniya fii aayaat qur'aaniya, waxaynu ka gaadhno haddii Alla yidhaahdo. Afar fadhi baan oogu talagalay oo afar jamca ah insha Allahu tacaala. Tii Rabbi waa meesheeda. Marka laba jamcana masjidkaynu ku qaban doonaa, laba jamcana masaajidka Bilaal insha Allahu tacaala. Kelimadu marka aayado qur'aana dhowr ah oo ku saabsan soonka baynu isku dayaynaa wixii kolba aynu ka gaadhno inaan wax ka tilmaanno insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoogu horeeya aayadii dhowrka ee afarta ah ee Suurat Albaqara ee ka bilaabanaya: "Ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", ila aakhiri alaayaat. Aayadahaas ayaanu wixii markaa macaani ah ama axkaam qur'aan ee ku jirta aynu wax ka tilmaamaynaa, si dhallinyaraduna ka faa'iidaysato, ninka caamaygana wax ka fahmi kara insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaynu leenahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysanayno maanta ku jirray, maalinkii toddobaad aynu marayno, ayaa la soo dejiyey, sida aayaduna tilmaami doonaan, culimmaduna ay ku ijmaaceen. Qur-aanka min bidaayati ilaa nihaayatihi, min faatixati ilaa khaatimatihi, jumlatan waaxida lagu soo dejiyey fi lowxi almaxfuud cinda rabbi alcaalamiin. Kadibna Beytulciza ayaa la keenay asagoo dhammaystiran, oo la sheegay inuu asamaa addunya ku yaallo, kuna aadan yahay Kacbada iyo Beytillaahi alxaram ku aadan yahay. Wixii intaa ka dambeeyey, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si tartiib tartiiba munajam ah ayaa lagu soo dejiyey fii 23 caaman. Waa taasna waad la socotaan. Amaa soomkoonu maanta toddoba inoo maraya bishii Ramadaan, waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijirada sida raajixa ah. Taariikhda miilaadigu waxay ku aadanayd 624-tii. Nabigu wuxuu soomay calayhi salaatu wasalaam 9 sano, waad ogtihiin. Wuxuu xijaabtay sanadkii 11aad ee hijrada oo ku beegnaa 633-dii taariikhda miilaadiga la yidhahda hadda aad tirsataan. Aayadahan qur-aanka ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw cala safarin faciddat min ayaamin ukhar, wcala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, ila qowlihi tacaala: falaa taqrabuuha, kadalika yubayin allahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Aayadahaas waxaan filaya waa lix aayadood miyaans waa mise waa afar aayadood? Aayadahaas afarta ama shanta ah ayaynu waxaanu ka gaadhno tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala. Aayadda koobaad ee u horaysa, "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", aayaddaasi u horaysa waxaynu leenahay si guud waxay nas ku tahay, ku caddahay soomku inuu waajib yahay, soomku inuu waajib yahay. Dhanka kale waa mujmalo, way duduuban tahay soomka asalkiisa iyo kayfiyadiisa iyo wadcigiisa iyo qaabka loo soomayo. Hase ahaatee culummada muslimiinta waxay ku ijmaaceen labada aayadoo isku xiga, kutiba calaykum siyaam iyo aayadda ka dambaysee shahru Ramadaan, shahru Ramadaan, cafwan, ayaam macduudaad aan dhaho, ayaam macduudaad iyo aayadda ka horraysa, labada aayadoodba inay ku soo degeen fii sawmi Ramadaan. Oo ijmaalka ay qaybta dambe ku tilmaannay ee nidhi aayaddu waxay nas ku tahay sariixa fii wujuubi sawm, laakiin Ramadaan wujuubkiisii nas sariixa kuma aha laba aayadoo hore. Laakiin waxaa ku ijmaacay culamaau lmuslimiin labada aayadood inay ku saabsan yihiin bishan maanta bishii sagaalada ee islaamka, maalinka toddobaadna aad maraysaa inay tahay baa lagu ijmacay. Ijmaacaasa marka qaaday ijmaalkii ku jira qaybta dambe. Hase ahaatee aayadaha ka dambeeya caddayn doona ijmaalkaasoo dhan fasiri doona. Masalada ee labaada ii raacda waxaa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi kutiba, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aamanuu iimaanka luqatan wa curfan wa istilaaxan iyo khilaafkiisa iyo baxfigiisa waa masala caqadiya. Waxaad kaga dharagteen.
Kutub aliimaan iyo mabaaxith alcaqaa'idiya, almabaaxith alcaqadiya, baaritaankeeda halkaasaynu u daynaynaa. Inaad soo wada marteenna waa rajaynayaa. Amaa kutiba cinda ahli alcilmi waa furida wa ulzima, wixii lagu waajib yeele, lagu saare, dusha lagaa saaree, mas-uuliyadii xil ah ayaa loo isticmaalaa. Cinda ahli lusuulla waa nasun fi lwujuub, waa masalaan ixtimaalin wax kale. Furida haddii la iyo kutiba waa shay saaran ummadda waajib ku ah oon markaa u baahnayn in nas kaloo awjaba iyo alzama la isticmaalaan u baahnay. Tashbiiha ku jira kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, culammadu waxay leeyihiin waxaa dhici karta tashbiihu inuu asla soom u jeedo, asal soom laga wado, bimacnaa sida soomka laydinku waajib yeelay ayaa dadkii idinka horreeyey ahlu kitaabka sida nasaare yuhuudna loogu waajib yeelay soon, oo waxa la isku shabahayo waa soon iyo soon. Laazim markaa noqon mayso inay soomi jireen bisha Ramadaan innagu maanta aynu soomayn, laazim ma noqonayso. Maxaa yeelay soom baa laydinku waajib yeelay, ayaguna waa lagu waajib yeelay. Dadkii idinka horreeyay sidii loo saaray baa la idiin saaray unbaa laga wadaa bay culamada qaarkood leeyihiin. Taa macnaheedu ma aha ramadaanka innagayna saaran oo kaley soomi jireen. Waa marka la yidhaahdo tashbiih waxaa laga wadaa asla alwujuub ayaa loo jeeda. Qole waxay dhaheen maya, asalka iyo cadadka tirada iyo waqtiga zamanka iyo kayfiyada loo soomi waynala wadaagahayeen, oo tashbiihu intuba waa taabanaya. Oo macnaheedu waa maxay? Bil baa innagu soonnaa, ayaguna waa soomi jireen. Bisha Ramadaan weeye sagaaladee sanadka, iyaguna waa soomi jireen. Qaabkaynu u soonneennu u xidhanno una dhammaystiranno saacadaha dhowr iyo tobankaa ayay u soomi jireen. Xagga wakhtiga oo bisha ah, xagga tiradoo maalmaha ah, xagga kayfiyada iyo qaabka loo soomayo aanu iska mid ka ahayn ayaa laga wadaabay wadaaddu yidhaahdeen. Hase ahaatee way muuqanaysaa inuu intuba taabanayo, wakhtiga iyo zamanka iyo kayfiyadaba uu taabanayo. Dib baynu ka tilmaami doonnaa. Laakiin ujeeddada loo keenay tashbiiha kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waxaa weeye muslimiinta waxaa la leeyahay soonku idinka laydin saaray ma aha wax idinku gooni ah, marka inaad dhibsataan ma aha wey. Shay lagaaga horreeyey oo kayrkaa samayn jiray oo awoyaasha iyo aabbayaashaa samayn jireen ama ummad kaa horraysa ku dhaqmi jirtay, adugu waxaad dhibsato ma aha. Haddii hortaa wanaagga la samayn jiray ku daya weeye. Laftirkaha isdhigan inaad ka badisan may hagaabinin, waa caraabin iyo tirtirsiin muslimiinta la caraabinayo. Dhan kale waxaa weeyaan waa tasliy iyo qalbiqaboojino. Waxa laydin saaray waa naxariis Rabbigay, culays ha u arkina, dadkaba waa la saari jiray. Ummad idinka horreeyey waa soomku waajib buu ku ahaaye, maxaad idinku dhibsanaysaan? Daliilka waxaa tusaya malxadka, waxaa tusaya aayadda dambe ayaama macduudaad, waa la yareeyey, jamcu qila laga dhigay. Waxaa le waa maalmo tirsan oo fara ku tirisa. Waxaad dhibsataan ood u gegasan weydaan ma aha, wax culaysa ma aha, iyadoo fawaa'id badan iyo xikan badanba aad ka helaysaan. Marka haddii la yidhaahdo masalada saddexaad ee raacda waxaa weeye, haddii la yidhaahdo kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, tashbiih wuxuu xambaaranayaa soonka waxaa lagu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey oo kale. Soonka laydin saaray waxaa la saaray ummadihii idinka horreeyey, wuxuuna waajib idinku yahay siduu waajib oogu ahaa kuwa idinka horreeyey oo nasaare iyo yuhuud ah, xagga tirada iyo xagga waqtiga iyo xagga kayfiyadaba. Xagga kayfiyada mar haddii la yidhaahdo, aayaddu qaybtaa hore marka mansuukh bay noqonaysaa. Kayfiyada maxaynu ka wadnaa? Aahaarta iyo axaadiida baabka ku timid waxay tilmaameen nasaaradu bisha Ramadaan soddonkooduba waajib buu ku ahaa, Ilaahay baa saaro ku waajib yeelay. Maalinkao dhan bay soomi jireen saan maalinkao dhan u soonno. Horraantii islaamku siduu ramadaanku ahaabuu ayagana ku ahaa, oo gabalku hadduu dhaco oo adoon afurin ay hurdo ku qabatood seexato, dib dambe waxma cuni kartid ilaa gabalka dambe uu ka dhacaayo. Hadda maqhribka soo socdoo kale adoon afurin baad yaa hurdo ku qabatay, waad dhacday, waad seexatay. Saacad kadib iyo ceshihii baad soo kacday, waxba ma cuni kartid, waad soomaysaa, soonkii baa sii soconaya. Ma suxuuran kartid, casho ma cuni kartid, afurkii kaa qoobay iyo kullaya ma dhihi kartid. Habeenkaasoo dhan baad soomanaan, maalinkaa dambe o dhan baad soomanaan, gabalka dambe dhacayn baa haddana yaad afuraysaa. Adoon afurin haddana hadday hurdo kula tagto, laba habeenii waxaad soomi 2 maalmood. Saasuu soonku ahaa waagii hore, muslimiintuna sidaasuu ku ahaa. Gabalku hadduu dhaco adoon afurin, cabbitaan iyo cunitaan xaaraan bay noqon jireen, galmada dumarkuna xaaraan bay noqon jirtay. Ahlu kitaabkuna sidaasay u soomi jireen.
Waa meesha marka Rabbi uu leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddaynu dhan xagga kayfiyadaa loo jeedaa, kayfiyadaa ah, qaabka ah, ruuxii gabalku u dhaco kadibna gam'oo seexda asagoon afurin, soonku wuu sii wadayaa. Qadiyadda ayada waa la nasakhay, ma tahay mise ma aha? Idan qaybtaa hore aayaddu qaybta hore marka saasay mansuukh ku noqonaysa. Waa haddaynu dhahno tashbiih wuxuu xambaaranayaa kayfiyadii, waqtigii iyo zamankii intuba. Intaa inaad ila garateen baan filaya. Markii in la nasakhay de xadiidkii Cumar iyo kii saxaabigii Sirma ibnu Qays iyo Abu Qays la odhan jiray baa u daliil ah, oo hawsha waa iska caddahay. Waana meeshuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ahaa: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Waxa kala soocee kala saara soonka yaga haddaan muslimiin nahay iyo soonka yuhuudiya nasaaro waxaa weeye in la suxuurto. Macnaheedu waa maxay? Muslimiintu waagi hore hadday seexdaan ayagoon afurin waxay sii soomi jireen habeenkaasoo dhan iyo maalinka dambe. Yuhuudiya nasaarana saasay ahaan jireen. Laakiin waagii dambe waxaa lagu kala bixiyey soonka muslimiinta iyo kii nasaarada lagu kala saaray yahuudiya nasaari ahlu kitaab, in innagu haddaan xataa seexanno waaga dambe waanu suxuuranaynaa. Ayagu laakiin sidii bay ku tageen, sidii bay ku tageenoo mar hadday gam'aan soonka waa sii soconaya, maalinka dambena waa soomaya. Ama annagu faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar, in suxuurta la cuno weeye. Ninkay cashadu dhaafto ama afur ku dhaafo suxuur buu karsanaya, intaan waagu baryin buu intuu raashintuu soomaya. Waa kala baxa asalkaa hore marka aynu iska shabaneen ka midaysnayn ee aayaddu tilmaantay kamaa kutiba lagu tilmaamay waa la nasakhay. Haddaan dariiqaa marro inaad intaa garateen bay ila tahay. Waa qolyaha marka odhanaya naskhigu wuxuu geli karaa cibaadada barhkeed wuu geli karaa. Oo maxaan u jeedaa? Qaacida usuuliya jirto oo laisku khilaafsan yahay oo ah haddii cibaado shardi ay leedahay la nasakho oo wax laga bedelo, shardigaasi ma wuxuu saamaynaya cibaadadii oo dhan oo cibaadadii waa la nasakhaa la odhan, mise waxaa la odhanayaa bacdulcibaada la nasakhay? Haddii cibaado xugum ka mid ay leedahay ama shardi ka mid ay leedahay la nasakho, ma la odhanayaa naskhu wuxuu u laabanayaa ilaa asli alcibaada, mise waxaynu odhanaynaa bacdulcibaada la nasakhay? Haddaad tidhaahdo siday bacdulusuuliyiin qabaan, shardi cibaado haddii la nasakho waxaynu odhanaynaa cibaadado dhan baa la nasakhay, waxaad odhanaysaa aayadda hore oo dhan soonkay sheegtay waa mansuukh. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun waa mansuukh. Oo ayadda waxay ka hadlaysay soon haddii laga gam'o afurka sii soconaya. Shardiga ahaa marka waa inaadan seexanin intaad ka afurayso. Haddaad seexato adoon afurina soonka waa sii jirayaa. Shardigaa waa la bedelay, soo maaha? Haddaba naskhu shardi ma naskhun baa liasli alcibaada? Haddaad qabto waxaad leedahay aayadda qaybta hore waa mansuukho. Haddaadan qabinna waxaad leedahay soonka waxba lagama nasakhine, soonkii asalkiisii lama nasakhine, waxaa la bedelay shardi iyo xugum ka mida la bedelay. Marka baxdiga usuuligana meesha waa ku jira. Sida raajixana waxaanu ku gaabsanaynaa inaan dhahno soonkii xugum ka mid ee shardi ka mida la nasakhay mooyeene asagoo dhan baa la nasakhay asalkiisii odhan mayno. Masalada afraad inoo raacda waxaa weeye faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Baxdiga ku jira tafsiirka waa taqaanaane un baan idinta tilmaamaya. Waxaa laysku khilaafay musaafirka iyo mariidka, ruuxa socotada ee socdaalka iyo ruuxa xanuunsan, ma soo galeen khitaabkii hore ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam? Ma ku jiraan mise kuma jiraan? Kuwa alliya rasuulba rumeeyeyow, Rabbi wuxuu idinku waajib yeelay inaad soontaan. Khitaabka iyo hadalka noocaasa ruuxa musaafirkaee socdaalaya bisha Ramadaan dhexdeeda, ama dhexda ha ka curiya ama bilow ha ka curiya ama ha soo wato shacbaanba ha soo safar ha ahaadee, iyo ka xanuunsan, ma soo galeen wujuubka hore iyo khitaabka hore ah kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala min qablikum? Ma soo galeen? Jumhuurtu ahlilcilmi waxay leeyihin way ku jiraan. Maxaa yeele kow waa muslimiin, waa mu'min, yaa ayuha aladiina aamanuu waa la yidhi, waa baaliqiin caaqiloo mukallafiina, way ku jiraan. Laakiin Ilaahay baa u naxariistayoo rukhsaa la siiyey, faciddatu min ayaamin ukhraa lay, maalmo kale oon Ramadaan ahayn sooma, Ramadaanna iska afura. Khiyaar baa la siiyey inay soomaan Iyo inay iska afuraan. Idan sidaasay wadaadda ku tageen, waa ra'yiga jumhuur cilmiyeed qabtaan, waana sidaas saxan. Qolyo kale waxay yidhaahdeen musaafir iyo mariid hadalka Ilaahay kutiba calaykum siyaam maba soo gelinba, mana ku jiraan. Limaada? Waxay yidhaahdeen markaad aad leedihin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, jumhuuray markaad rabtaan inaad musaafir iyo nin xanuunsan oo buka aad soo gelisaan aayadda qaybtooda hore, aayaddan dambe waxaad ku qasbantihin inaad wax qadartaan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara baad qadaraysaan bay yidhaahdeen. May fahamteen waxa wadaad ujeegan ka doodaya? Fa aftaraad qadaraysaan oo afura. Waxayna waana marka taqdiirka asaga ana alaslu cadamu taqdiir. Asal waa maxay? Inaan waxba la qadarin, aayadduna daahirkeeda lagu socdo, oo la yidhaahdo muslimiinay soom baa Ilaahay idin saaray oo maalmo koobana sidii dadka idinka horreeya sooma, laakiin ruuxa musaafirka ah ama xanuunsanee buka maalmo kalaa laga rabaa ee Ramadaan lagama rabay noqonaysaa bay leeyihin. Way kala duwan tahay. Kulligiin Ramadaan baa waajib idinku ah, laakiin kii xanuunsada ama socdaala Ramadaanka inuu soomo waajib kuma aha, wuuna soomi karaa, laakiin maalmo kalaa laga rabaa. Oo khiyaar la furo iyo maba soo gelin marka horeba ayaa laysku hayaa. Maba soo gelin nimanka kule waxay leeyihiin alaslu cadamu taqdiir. Jumhuuray waxaadna odhanaysaan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ninkii xanuunsan ama socdaal ku taagan kadibna afura, maalmo kalaa laga rabaa, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar baad leedihiin. Maba aan waxba qadari maynayda, wax la qadaraya ma jiraan. Aayadda waa sideedii, dadkii guud baa laga hadlay, gooni waxaa loo saaray musaafir iyo mariid, xukunkoodana gooni baa loo sheegay. Inaad macnaha fahanteen baan u malaynaya. Ahlu daahirku marka jamaaca min alfuqaha baa sidaa qaba, laakiin qolyaha daahiri waxayba yidhaahdeen oo intay ka dareen oy ku fogaadeen mabxadka asaga iyo waxay yidhaahdeen ruuxa musaafirka hadduu soomo bisha Ramadaan asagoo musaafira kaba asixi maayo. 30kii baad soonta adoo musaafira, kaama asixin, 30 beri oo kalea lagaa raba yidhahdeen. Oo maxaa jira? Waajibaan laguu darsanin baad faraha la gashay, faduul wey waxaadu fawdaad waddaa, yaa kuu diray? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutibaa la yidhi, kutiba maada soo gelin bay ku leeyihiin. Xaggeen ku jiray? Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhraad ku jirta. Marka nin iska sunnaystay baa tahay, soonkii wali lagugu leeyahay. Ibn Xasan baa ku dagaalamay, daahiriya halkaa maray, laakiin fuqaha ku taageersan baxdigaa wuu jiraa hore ah in musaafir iyo mariid aysan khitaabka hore soo gelin, laakiin qaybta ah musaafir hadduu soomo soon ka asixi maayo waa hawl ku gooni ah daahiriyu, wax ku raacayna ma jiro, lagumana raaci karo, wax lagu raaci kara ma aha. Alaslu cadamu taqdiir waxay ku xoojiyeen axaadiistii odhanaysa laysa min albiri an tasuumuu fi safar, wanaag iyo sama ma aha inaad soontaan idinkoo musaafirin oo socdaal ah. Adiladaas o dhan waxaa lagaga jawaabay oo lagu yidhi taqdiirka annagu aanu qadaray aan leenahay fa aftara ma aha waxaan bannaanka ka keensannay, wixii loo yaqaan laxnulkhitaab weeye. Qur-aankuna waa ku badan tahay, carabiyaduna waa buux iyo tiimbaal bay ka tahay, waa usluub la yaqaano carabi ah oo wixii loo yaqaanay taqdiiru maa laa yatimu alkalaamu ila bihi tasxiixan iyo iqtidaan wixii la odhan jiray muqtada alkalaam, wixii la odhan jiray baab liqtidaa baa laga dalaalatu liqtidaa baa usuulka lagaga hadlaayay, way ku jirtaa qur-aankana waa ku badan tahay. Idrib bicasaaka alxajara fanbajasat, maxaa ka horeeya marka meesha ku jira? Ushaada ku dhufo dhagaxan baa la yidhi, kadib way burqatay, way dilacday, mise dhufashaa meesha ku jirta? Ay fadarabaa ku jirta. Daraba Nabi Muuse iyo axadkii loo dirayba ushiiba meeshu ku dhuftay, kadibna hawshii baa socotay weeye. Marka faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara waxay la mid tahay meelaha idinku aad qadartaan daraba iyo wixii la mida. Qur-aankana tif bay ka tahay timbaal bay yidhaahdeen. Siyaaqulkalaam baa keenaya, qur-aankaa tusahaya, waa dalaalo la yaqaano, wixiinu marka waxba kama jiraan bay ku daahiriyo. Midda kale, qur-aanka aayadda qaybta dambe ayaa tusto yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, inay soo galeen musaafir iyo mariid aayadda xukunkeeda ku jiraan hore, laakiin takhfiif iyo fududayn iyo dhimriin naxariis looga khafiifiyey buu Ilaahay tilmaamay.
Iyo axaadiisii fi saxiix ahayd, xadiid Abi Saciid baa ka mid a, Nabi Maxamed baanu la safri jiray, fa mina asaa'imu wa mina almuftiru, fakana almuftiru laa yuciibu cala asaa'imi wala saa'imu mxuu laa yaciib cala asaa'im walmuftir. Xadiidka garanaysaan, falaa yaciibu asaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Ka soomanna muusan la yaabi jirin ka afursan haddii socdaal iyo safar lagu jiro, midka afursanna muusan la yaabi jirin ka sooman. Nabigaanu la soconnay oo sidaa nugu ogaa. Yuriidu Allahu bikum lyusra, Rabbi waa yidhi. Marka haddii safar lagu soomo uu dembi yahay ama soonku asaxaynin ama uusan iga gudaynin, Nabi Maxamed baa ummadda ka qaban lahaa, loo soo diray inuu kitaabka ummadda fahansiiyo uu faahfaahiyo. Qadiyadaasi intaas kaga ta. Masalada ii raacda waxaa weeye xaddu safar iyo mariid. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar baa la yidhi. Mariidkii ismi faacil baa laga cabiray, safarkiina aw calaa safar baa la yidhi, calaa janaaxi safar. Ismigu faacil ama ismiguna asalkiisu wuxuu keenaa hubuut iyo luzuum. Meesha masdarkoo la idlaaqo, ismiga faacil baan u jeedaa, masdarkoo la idlaaqana calaa safar le, weliba calaa la isticmaalana ay dhici karto inaan markaa ku taagnahay ama aan bilaabayo oon curanay, inta way ku iman kartaa. Marka ismiga faacil baa ka dawaan badan oo ka xoog badan meesha laga cabiray oo calaa safarin la yidhi. Hase ahaatee fuqahadu way isku maandhaafeen safarka soon loo furi karo, sidoo kale xanuunka soon loo furi karo ee cudurka ah, cudurdaarka kaa ridaya wujuubkii soonka kaa ridaya. Qaacida marka la odhan jiray alakhdu biawaa'il asmaa baa meeshan imanaysa, alakhdu biawaa'il asmaa. Wadaaddo taabiciin iyo saxaabala waxay yidhaahdeen xanuun kastoo ruuxa muslimka ah hadduu soomo uu u arkay inuu dhibayo, haba yaraadee, yaa loo afuri karaa bay yidhaahdeen. Safarkuna sidoo kale intuu doonha la ekaada, wuxuun safar la yidhaahdo hadduu meesha yimaado waad afuri kartaa. Inuu dheer yahay oo 200 kilomitir yahay, inuu maalmo yahay, inuu maalin yahay, shardi ma aha. Alakhdu biawaa'ili alasmaa baa la yidhaahdaa, yacni maa yutlaqu calayhi ismu asafar, maa yutlaqu calayhi ismu almarad waa loo afuri karaa. Jamaaca min altaabiciin hadday dhaga xanuunto way iska afuri jireen, far hadduu xanuuno suul laga qabto way afuri jireen, ilig hadduu xanuuno way afuri jireen. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin maradku waa saddex qayboode: mid soon iska daaya nafbaxaalba ah, iyo mid dhexdhexaadu aad kuu dhibaya, laakiin haddaad isdhibto soonkii waad soomi kartaa, laakiin dhib culus iyo rafaad baad kala kulmaysaa, iyo xooguu samboor yaroo kugu kacay, dura yaroo kugu soo booday, gowsku yar xanuunahaya, ciddi ku jabtay, qandho yaroon macno badan lahayn. Marad khafiifa, mutawasit iyo marad shadiido aad iyo aad u xoog badan. Waxay dhaheen midka khafiifka yasiirka waa caado bini aadam lagama waayo in ruuxuu iska xoogo bukaansoco iska noqdo oo xoogo dhukuboodo, culays ma laha. Madaxa ku yar xanuuni, baandhool yar baad iskaga baanta ama koob shaahad cabbi jirtay baad yar weyday, barqankii xoogo waad ku dhufan jirtay baa uun ku garab maray, wax culaysa ma jiro, kaa waa la iskala loodi, waa lala sooma yidhaahdeen. Soonna loo furi maayo, kuwa alla sheegana ma ay dheheen mariid ma tihide adu ma waad fayooday leeyihiin, fa anta saxiixun. Oo waxa yahay muxuu yahay? Waa hawl bini aadam lagu yaqaano, waa iska caado rageed bay ku leeyihiin. Maradka dhexdhexaadka ah iyo midka lafajabiska ah labada unbaa cudurdaarkii soonka looga tegi lahaa bay taagan yihiin. Ama nimanka hore waxay alakhdu biawaa'il asmaa, kullu maa yutlaq calayhi ismu asafari waalmaradi fahuwa mujawizun lilfitri bay taagan yihiin. Shay walboo xanuun la yidhaahdo bini aadamkan loo daynayo, ma xanuunsan tahay? Haa, iska afur, leannu xanuunka adiga ku dhibaa inuusan i dhibin baa laga yaabaa, labadeenna mid kale dhiban aw Cabdi inuusan dhibin baa laga yaabaa. Waa la kala gegsi badan yahay, isku tabar lama aha. Hargabka yare adigu ku qabta eed iskala socotidan dareemayn ninbuu dhulka dhigaya, isbitaal u galahaya. Dadku isku tabar maaha, isku awood maaha, isku gegsi ma aha, isku xanuunna ma aha. Dadka ha loo daayo waxay iyagu u yaqaanaan safar iyo xanuun, ha u afuran, culayskan iyo cidhiidhigana ka daaya. Ilahina wuxuu uhi yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Howlahaad xidheen dhib bay keenaysaa bay yidhaahdeen. Khilaafku halkaasuu ku jira. Waxaa kaloo ku jira qaacida la odhan jiray shay walba kullu maa lam yuxadad bisharcin walaa bilugatin rujica fiihi ila alcurf. Shay walba oo kitaabkeenna ku yimid, qur-aanka ama sunnada ku yimid, Oo lafdi macno leh xukmna ku xidhan yahay ah, haddaan lagu caddaynin luqada, xadkiisa iyo qadarkiisa aan lagu garanaynin, sharcigu Nabi Maxamedna uusan caddaynin qadarkiisa iyo intuu dhan yahay, waxaa loola laabanayaa caadada iyo dhaqanka bulshada muslimiinta ah. Waxaa la odhanaya, war maxaad safar u taqaanaan? Waxaan safar u naqaanaa ilaa Miingi baan safar u naqaanaa. Waxaan leeyahay fa anta musaafir. Ninkii ilaa Miingi u safra soonku wuu furi karaa. Ilaa Tiika ka warrama, Jujabi maxay ahayd? Jujarur bay halkaan maxay ahayd? Halkan aad ka safraysaa ilaa Tiika maxay tahay? Ma safar ba mise ah? Curfiga iyo caadada reer Nairobi safar miyaa dhaqankeennu mise ma aha? Safar ma aha. Kijaabi iyo kijaadhana, Kijaabi ayuu safar baanu maynaya. Ma 70 ba? Hadday doonto 100 ha noqoto. Reer Nairobi marka Kijaabi baan gaadhaya, waan safrayaa, ninku ma odhanayo. Mata mise ma aha? Mise waan qaldanahay? Tagsiilayaasha awe, Cabdiqaadir haye, Kijaabi safar maa soo maha? Waa saas. Yacni jid laami baa iska furan, safar looma yaqaan. Safar waa Gaaris oo kale iyo Miingi oo kale iyo hawsha loo sahay qaatay ee la dardaarme ee berri haddaanan iman waayo reerkii biilkiis hawlaha wey. Kijaabi laakiin waa daqaqan weeye. Reemigu way kala yaqaanaan. Ninka hebelaa ma socdaalay mise wuu joogaa? Wuu joogaaye, laakiin wuu yaraha daqaqamay ku leeyihiin. Reer u dhow oo shanqadhooda u maqlu yar gaadhay, waxa laga reerkan uu ka soo laabto galabta oo maanta la hargalo oo casar gaaban uu ka soo noqdo ama fiid uu ka soo dheelmado. Reemiyiguna safari way kala yaqaanaan iyo daqaqan, miyaad fahanteen? Idan kullu maa lam yuxadad bisharcin walaa bilugatin rujica fiihi ila alcurfi waalcaada. Safarkuna waa sidaa. 80 kilomitir, 81 Shaaficiya iska goosatay iyo 3 maalmood ay Xanafiya iska goosteen iyo yowman waleyla ay qolya iska jaangoosteen, howlahaasna iska daa. Wixii safar loo yaqaano curfigana caadadeenna ayaa safar oo aayaddu ay ka hadashay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Xanuunkuna waa sidoo kale, xanuun khafiif ah oo iska lacib saqiira iyo mid dhexe iyo mid culus baa jira, ixtiyaatan lilcibaada. Cibaadada innagoo marka u meeldayayno u turayna, wax yare iska dhag xanuunka iyo iligku qadanqada iyo xoogow naqasku sanka ku yar xidhan iyo howlaha loo afuri maayo. Maradka khafiifka yasiirka ah waa mashaqa laazima lisawm. Mashaqooyinku waa laba qaybood: mashaqo cibaadada inta badan aan la soconoo ka hadha iyo dhib cibaadada laasimoon laga waayin haaliban. Mashaqada cibaadada laasimtay inta badan aan laga waayin ma keento fududayn iyo takhfiif. Xanuunka yarka yasiirka ah ruux sumay lagama waayo, bini aadana lagama waayo. Intiina haddii nin walba la fiiriyo meel ba xanuunaysa, nin dhabarka laga hayo, nin madaxu xanuunahayo, nin ay shalay kubadu ciyaari ka soo gaadhay, ila dhallinyaraa tihiine, nin walba meel baa xanuunaysa, nin xalay gaas ka qaaday suxuurtii. Soo sidaa maaha? Maradka yare khafiifka ah bini aadan lagama waayo, soonna lagama waayo. Kaa yarkaa marka yasiirka soonka loo furi maayo. Xanuunka dhexe ama culus aynu ku dayno, maxaa yeelay waa mashaqa yasiira laazima oo laasimta ghaaliban lilmaradi waasafar. Masalada ii raacda ee lixaad waxaa weeye, intaanan ka tegin qaacido kale ayadna ku jirta masalatu safar walmarad, oo qaacida loo jeeda alictibaar waa lilmadinati walghaalib laa lisuwar naadira wixii la odhan jiray wey. Safar iyo maradba waxaa lagu qiimaynayaa oo Ilaahay ruksada u fixiyo uu ku qiimaysan yahay bini aadamku qaaliban xanuunkuna waa dhibaa, soonkana ma xamili karaan markay xanuunsan yihiin. Safarka iyo socdaalkuna haaliban waxaa laga fishaa oo laga malaystaa dhib iyo rafaad. Saa darteed baa maadaama socdaalku iyo xanuunkuba mashaqo uu leeyahay loo fasaxay oo muslimiinta cudurdaar loo siiyey. Haddii la helo nimaan safarkuba dhibaynin oo dalxiisba uu safarku u yahay oo nagaadi iyo safarba u siman yihiin, waa boqor matalan, waa wasiir, diyaaradda dhexdiisuba loogu sii adeegahayaa, wuxuu doonuu iska helayaa, xaafaduubuu ku dhiban yahayba, socdaalkaasuba rabaa. Ninkaa ma dhahaynaa maadaama uusan safarka ku rafaadaynin, dhibna uusan kala kulmaynin, asagu wuxuu ka dhigan yahay ruuxaan safrine, soonka ma burin karo kamana tegi karo, ma odhanayna? Maya, dhihi mayno. Waxaan leenahay safar maxaa laga fishaa? Sidiisaba dhib iyo mashaqo iyo maxtarako. Idan dadka gooni loo fiirin maayo, ruux walba la eegi maayo iskii, waxaa la fiirinayaa si guud. Haddii la fiiriyo Soon dhib ka filo, cafwan, safar dhib ka filo, xanuunna inaan soon la xamili karin ka filo. Taasaa wax lagu dhisaya, la eegi maayo nin walba goonidiisa. Waa meeshaanu odhan jiray alcibratu alxikmatu inama turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Qaacida usuuliya weeye, waana qaacida fiqiya, waana mabxad maqsadi oo aad u qiimo badan. Cibrada iyo xikmada waxaa laga fiiriyaa sida qaalibka ah. Bani aadam maxaa lagu yaqaanaa? Inuu sabir xun yahay. Bani aadam maxaa lagu yaqaanaa? Inuu xoolo jecel yahay. Idhihi maysa haddii la helo sheekhow nin asagoo sabra xoolana aan jeclayn. War anuu bini aadam baan ka hadlaayay, ninkan goonida ah iga kaadi baad leedahay. Alcibratu alxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi, korka qabasho korkaa laga eegayaa, laa fi lafraadi walacyaan. Nin baa wuxuu hadda ka hor yidhi anuu khamrada xaaraan igama ah, maxaa jira? Kuma sarqaamo yidhi. Ka warrama, anugu khamrada kuma sarqaamo. Nin Abu Cali ibnu Sina la odhan jiray oo fuqaadii reer Xanafiya dheen waa kaafirun dakiyu, waa gaal caqli badan bay dheheen. Ninka asaga wuxuu yidhi anugu khamrada waxaa laga xarimay dadka sarqaame ee ku waashee dhacdhaca. Anugu haddaan cabbo sidii biyihii, haddaanan cabbinba waaban ku fahmaystaa, kitaabkaan ku akhriyaa buuri. Maxaad ka leedihiin? Adugu way kuu bannaantay maad dhahaysaan? Inamaa yuriidu shaytaan an yuqaca baynakum alcadaawata fi lbaqdaai, cafwan, alcadaawata walbaqda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah. Wuxuu yidhi saddexda cillaba anugu iguma jirto, waaban ku marqaama, kitaabta baan ku mudaalacaya, waxba baan ku alifaabu, markaan ku dhuftoon qac ka siiyo. Dadna lama dagaalamo, meelaha intaan ordo dadka ma daqro mana qalqayliyo, masaajidana igama buqaano, si saani oo miyir baan ku tukadaa. Cadaawo iyo baqdaa iyo sadde can sabiilillahi iyo dikrillahi midna aniga uma keento. Hadda baasha waana way bannaan tahay. Maxaad ka leedihi? Maxaad kaga jawaabaysa? Qaacida idin sheega baa asal u ah. Ilaahay markuu shay xarimayo wuxuu fiiriyaa bulshadu cudurka ku badanaysay u badantahay, ee ma eego fardi fardi, ruux ruux looma eego. Hadda markaad aad leedahay qaaraan baanu qaadanaynaa, adoo reer gogol baad tegaysa iyo geed, waxaad leedahay annaga reer hebela 1 milyan baanu qaadannay. Marka maxaad u soo qaaday halka milyan? Reer hebel ahaan baad ku soo qaaday, hadhow baad qaybin doontaa. Milyanka markaad qaadaysay eed xil tunka u soo reedaysay maxaad eegaysay? Si guud reerka beeshaad kor ka fiiris. Axkaamta shareecdu waa sidaa, si guud baa loo dhigaa, kadib la eegi maayo aw xasaan iyo awgeedi midna la fiirin maayo, dadkaad ku xukumtaa. Haddaad diidana waa lagu baqdhabahayaa. Abu Cali marka maxaad leedihiin? Ninka ay dhibaysa isku xaarahaya markuu baasha ka bado, siday xaaraan ooga tahay bay aduguna xaaraan kaaga tahay. Haddaad diiddana baqdhabi mee, seef baa taqaanaa lagu bannaystay, waa mustaxil leh, wuu ku gaaloobahayaa. Qaacidana saa ugu baraaruga. Waxaa ii soo hadhay masale lixaad. Masalada lixaad waxaa weeye waxaa laysku maandhaafay meesha ah faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaam ukhar. Baxdiga dhibka badnaa baa ku jira. Ninkii ramadaankii hore matalan 2021-dii uu ku dhaafay cudurdaar buu ku dhaafay, kadibna ramadaankii labaad uu soo galo, kan hadda aynu joogno 2022 aynu joognaa uu soo galay isagoon weli qadlaynin. Ninkaasi waa laba qaybood. Haddii cudurdaar uu kugu dhaafay ramadaanka hore oo xanuuna ama safara ama cillad kale ah, adoon weli qadayninna uu kii labaad soo galo, laba mid unbaa tahay: inta u dhaxaysay inaad qallayn karto oo kuu suura gashay iyo inaysan kuu suuragelin. Inta u dhaxaysay adoo qadayn kara oo soonka hore gudi kara, haddii kii labaad kugu soo galo, waxaa lagaa rabaa inaad kanna soonto. Yasuumu alxaadira wayuطcimu kula miskiinin muddan likulli yowmin min daka asawm alfaa'it wayaqdi alfaa'ita fi sanati almuqbila. Sidaasay culummadu xukumeen. Soonka hore ee adoon weli qadaynin kii labaad kugu soo galay, adoo soomi karan adaan soo soomin, horta kan taagayun ku dhaafine la imow, kanaad soomaysa. Maalin walboo kan ka midana waxaad raacinaysaa kiilo bariisa ama raashiina, fidya laga rabaa, waa lagu ganaaxayaa. Soonka hore maalmihiisii 30kiisi maalmood hadduu 29 ku dhammaaday, 29 kiilo raashiina ayaa lagaa rabaa. Waa markaan calaa asli shaaficiya ku soconno, mud ahna wey.
Haddii calaa Asli xanafiya oo ahli Ciraaq ku soconana waa nisfu saac, nisfu saac waa hal kiiliya badh ama 2 kiiliya ku dhowaanaysa oo raashina laga rabaa. Markuu soonkan aad dhammayso, fidyadii kii horena aad bixiso, ayaad haddana mar labaad soomaysaa soonkii kaa tegay hore. Soonkii kaa tegay wuxuu kaa rabaa fidye iyo qade, kanna waad soomaysaa. Madhabkaasi waa madhab asaxaaba, waa madhab Abu Hurayra fatwoon jiray, Cabdullahi bni Cabbaas, Ibni Cumar, Jaabir ibni Mascuud iyo Caliy ayaa laga wariyaa. Ninka la odhan jiray faqiiha ee Yaxya ibni Aktham la odhan jiray, 242dii dhintay, wuxuu yidhi: walam ajid lahum mukhaalifa min asaxaaba. Lixdaa wadaad baa fatwooday, wax saxaabi oo khilaafayna ma jiro. Madaahibtana sidaasay ku raaceen: Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, Leyth, Awsaaci, Thawri, jumhuur ahlicilmi sidaasay ku tageen. Ra'yigaa saxaabada ay mareen, jumhuur ahlicilmina ay ku raaceen, wax khilaafeen ma jiro oon xanafiye ka ahayn iyo wadaadka anagii muxuu ahaa Abu Ibraahim Almusani iyo Bukhaari oo saxiixiisa tilmaamay inuu ra'yigaa taageersan yahay, laga fahmay tarjamadiisa. Idan waa xanafiye iyo Musani unba waxay qabaan keliya fidya ma jirtee, soonkii horena waad qallayn, kana waad soomi. Idan madhabu saxaaba laa mukhaalifa lahum. Maxaan isku ogeyn inay lix saxaabi sidaa ku tageen, wax khilaafayna jirin. Wadaadka hore imaamka caddeeyey, Ibn Cabdilbar iyo Taxaawina way soo guuriyeen in axad khilaaf saxaabada uusan jirin. Fa saara ijmaacan sukuutiyan, sida raajix waa ijmaac xuja ah weeye. Nin walbo marka soonka hore cudurdaar ku dhaafay, rag iyo dumarba, ayagoo soo qallayn karayna aan soo qallaynin, kii dambeen maanta joognana uu ku soo galay, fidya laga rabaa. Haddii haddana ramadaankii labaad uu galo ayagoon weli qadlaynin, xaggana qadlayn karin, muxuu isu bedelayaa? Dhabal. 30 maalmood iyo waxaa lagaa rabaa 60 kiilo raashiina. Soonkii hore oo lasoo dhaafay muxuu noqday? Kiila lagaa rabay ganaaxa. Kii labaad ba haddana yimid, kii labaad oo ganaaxa. Kii saddexaad baa yimid, kii saddexaad oo ganaaxa. Bil aadan soomin saddex soon adoo qallayn kara adaan qallaynin, waxay isu beddelaysaa maalmaheedoo sidii u taagan in la qalleeya ay waajib tahay iyo 90 kiilo raashiina. Waa markaan kuu yareeyo, 500 oo kiilo raashiina kuu gaadhaa laga yaabaa 10 Ramadaan iyo 30 Ramadaan ood wareejinaysa intaa. Berri baad soomi doontaa, iska sog, iska bashuuqso, saad ugu wadabay 20 Ramadaan lagugu gaadhay. Meeqa kiilays noqonaysa? Way badan kartaa. Marka ra'yulxanafiya iyo Musani oo inta badanba ku waafaqa masaa'ilka aqyisadu u baahata iyo aaraada u baahata, inta badanba ku raaca, aad ba iyaga oola doodi jiray markuu ku ta'auray. Ra'yigooda hore daciifa weeye. Saxaaba hadday meesha mareen iskuna raaceen, kulligoodna waa ka sugan tahay, muran lama keeni karo. Qolyaha Wahaabiya oo isku dhawaan ra'yiga xanafiyaday qaataan, waxay u qaateenna ma garanin. Wadaadahoodu ra'yigaasay inta badan fatwoodaan, laakiin sida saxdaa waa ra'yu jumhuur ahlicilmi, saxabadan ay ku tageen. Masale kale oo ku saabsan ramadaanka hore, cudurdaar buu kaaga tagay, xanuun iyo wixii la halmaala, adoo sidii u xanuunsan oo intaba ayna kuu suuragelin inaad soo qalayso, aysan kuu suuragelin bilihii lasoo dhaafoo dhanba, ayaa soonka labaad ee maanta joogna soo galay adoo soomi kara, laakiin kii hore jaanis u waayey. Shacbaan maalmihii u dambeeyey Ilahay ku caafiyey. Shacbaan maalmihii u dambeeyey baad safarkii ka nasatay, soonka kalaa soo galay, cudurdaar baa horaan kugu dhaafay, adayn kuu suuragelin inaad qallaysuna kii kala soo galay, maxaa la samaynaya? Madaahibta iyagu waxay markaa isku raaceen qadoon baa lagaa rabaa ee fidya ma laha. Qadoon baa lagaa rabaa ee fidya ma laha. Maxaa yeelay cudurdaarkii baa weli taagnaa, kuma suuragelin inaad qadlayso, maadan tacadiyin, min Allaahi baa culays kaaga yimid, maqaadir baa kugu habsatay, qadoon baan kaa rabnaa, sidaasay yidhaahdeen. Fidya lama baana yidhaahdeen. Madhab laakiin khataraa jira oo laga yaabo maanta inaad maqlaysaan. Madhab khataraa jira oo ah haddii soonka hore cudurdaar kugu dhaafay, intii ka dhaxaysayna jaanis aad ku qallaysa aad weydo, cudurdaarkii weli uu ku hayay, kii labaad adoo soomi karana uu kugu soo galo, kan labaad baad soomi hadda aad taagantahay xaadirka ah, kii horena qado lagaama reebo, fidyaad bixinaysaa bay dhahan jamaca min asaxaaba. Waa ku daayey, fidyoon baad bixin, Laa qadaa. Marka miyaad fahanteen? Ibn Cabdil wuxuu waa qowl ghariib ah, lam yadhab ilayhi axadu min culamaai alamsaar. Waa jeebkiisa. Ninkii Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i baa yidhi asaguna waa sidoo kale, mutaakhiriintu waa ka carareen, wax looga cararay garan maayo buuri. Ibnu Cumar baa qaba, Ibnu Cabaas buu ka sugan yahay, Saciid ibnu Jubayr iyo Qataad buu ka sugan yahay. Laba taabici iyo laba saxaabi buu ka sugan yahay, walaa mukhaalifa lahu, mana wax khilaafayna maana arag oo wadaaddaha dambe aan ka ahay. Waana ra'yi fiicanoo u sahlan hee dadku qaduhu isku garhgaadhay iyo haween fara badanoo hawshaa ku dhiban iyo waayeella ku dhiban iyo qolyihiinnan sonkorta la daala dhacahayo. Jaanis badan baa meesha idinku jira. Jaaniska muxuu yahay? Ramadaanka hore wuxuu kugu dhaafay cudurdaar, adoon weli kuu suuragelin inaad qadlayso iyo kii labaad soo galay. Madaahib alarbac maxay isku waafaqeen? Fidye markaan lagaama raba, waxaa laga rabaa keliya qade. Laba saxaabiya, laba taabicin maxay qalin ku duugeen? Qade lagaama rabee, fidye iska bixi, kana inoo soon, kana soon, kii horena fidye bixi, horay u soco. Ma horay u soca idinla fiican mise maya qada laga rabaa idinla fiican? Horay socod rabtaan? Maxaad u doorateen horay socoda? Ma saxaaba jacayl bay idinka tahay mise xoogow soonkaad ka cararaysa? Saxaaba jacayl aa idinka dhigo. Masaladaa way jirtaa, iska ku baraaruga. Qur-aanku wuxuu sheegay xukmulxaa'id, qur-aanku ma sheegin faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin. Kitaabka Rabbigay xaa'ido iyo nufasa ma sheegin, laakiin gabadha dhigdhalmeedka qabta iyo midda xaa'idada Nabi Maxamed baa caddeeyey midda xaa'idada ah. Nufasadana culummada oga qiyaas qaatay, lianna waa fii macna alxaa'id bay yidhaahdeen. Idan nas nabawi ah iyo qiyaas cala almansuus baa lagu suga labadaa xugumna. Sidaa u fahmo oo indhaha u kala qaada. Caaisha xadiidkeedu fi saxiix: kunaa nu'maru biqadaa'i alsawmi walaa nu'maru biqadaa'i alsalaa, waana ajmac calayhi almuslimuun. Gabadha xaa'idada ah soon lagama rabo markuu soonku kama asaxaya, xataa ma soomi karto markuu soonku taagan yahay. Laakiin markuu dhiiggu ka go'o bay maalmihii dhaafay soo qadlayn, inta joogtana way daba qabsan, intay ka gaadho soonkana way daba gooso, wixii dhaafayna waa soo qadlaynaysa. Laakiin xaa'idoo soon kama asaxaayo, Nabi Maxamed waa xukumay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Amaa gabadha dhigdhalmeedka qabta, jumhuurha ahlicilmiga qaba soon baa laga rabaa oo xaamiliya murdico soon baa laga rabaa taagan, waxay leeyihiin waxay la mid tahay xaa'iday la mid tahay gabadha nufasada ah, lianna nifaaska qudhigiisa wuxuu yahay dhaheen dhiig ururay, waa caadiya xayd ururay yidhahdeen oo gadaa markii gabadhu dhashay yimid. Marka nufasa iyo xaayida waa isku xugum, halkaasay taagan yihiin. Masalada marka sidaas unbaynu kaga tegaynaa. Waxaa ii soo hadhay faman kaana minkum mariidan calaa safarin faciddatu min am ukhar. Maalmahan dambe la qadlayn doono, ama xaa'ido ha qadlayso ama nufas ha qadlayso ama musaafir ha yimaado ama mariid ha la yimaadee, ma bedel baa mise waa asal? Waa baxii meesha ku jiro muhiima inaad fahantaan u baahan. Matalan adoo musaafir ah yaa soon soo galay, 30kii beriba waa ku dhaafay adoo musaafir, maadan soomin, waad iska socotay, inaad soo qadlaysaa rabtaa. Ma bil inaad soonto unbaa lagaa rabaa? Bil bilatay oo dhacday, 29 ha noqoto, 30 ha noqota lagaa rabaa? Mise waxaa qasaba inaad fiiriso soonka ku dhaafay ma 30 maalmood buu ku dhammaaday mise 29 beri buu ku dhammaaday? Faciddatu min ayaamin ukhar haddaan dhahno waa bedel aad dhahdo oo waxay beddel ka tahay maalmihii soonee ku dhaafay bay beddel ka tahay, asal madax bannaan ma aha. Waxaa laga rabaa inaad beegsato soonkii hore meequu ahaa? 29 maalmood buu ku dhammaaday. Waxaa laga rabaa inaad soonto 29 maalmood. Shawaal baad soon bilaabi, 29 maalmood markaad soonto, Shawaal hadday 30 ku dhammaato, maalinkaa 30aad aduu soomi maysid, waa iska dayn kartaa. Waa haddaan dhana waa bedel. Haddaan dhana waa asalna waa maxay? Cafwan, waa markaan dhana waa asal. Markaan dhana waa asal waxaa weeye wuu madax bannaan yahay, wuxuu laga rabaa bil dhalatay inaad la timaado. Haddaad tidhahdo waa beddelna, tii horon baad eeganaysaa intay hadday 30 ahayd 30 baad soomi, hadday 29 ahaydna 29 baad soomi. Haddii la yidhahdo waa asal mustaqilana, waxaan lagaa rabaa maalmo madax bannaan inaad la timaado oo tiro ah hadday maalmo ku dhaafeen. Hadday bil ku dhaaftayna Bil dhalatay inbaad bilaabi ood soomaysa. Eegi maysa ma 30 bay ku dhammaanaysaa mise 29. Eegi maysa soonka hore 29 baaha mise ma eegaysid. Waa asal mustaqil aad leedahay. Maalmihii ku dhaafeen baad qabsan, billa waa bile, bil dambe baad soomi, ama Muxaram ha noqoto ama Shacbaan ha noqoto ama Shawaali Dulqacda ha noqdee. Baxdigaana meesha uu ku jiraa. Waxaa ii soo hadhay masalada ee u dambaysa een raba inaan ku gebagabeeyo. Ee soonku uu Ilaahay meesha ku sheegay oo kutiba calaykum asiyaam la yidhi, min xaysu luqa iyo curfi ahaanba soon waa la yaqaanay, saas darteed baan loo fasirin. Dadkii inagu horreeyena way yaqaaneen oo ahlu kitaabku waa soomi jireen, Carabna way taqaanay, jaahiliyaduna way garan jireen. Oo soon waxay u yaqaaneen in cuntada iyo raashinka iyo biyaha laga tago iyo galmada biqasdi alqurbati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Kulligoodba waa yaqaaneen ummadahoo dhanba, min abina Aadam ilaa ummadda Nebi Maxamed, jaahiliyatan wa islaam, soon wax le waa la yaqaan. Oo wuxuu ahaa in cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmada laga tago adoo ujeeddadu ay tahay Alla aad ugu dhowaatid soonkan iyo afxidhkan darti aad Rabbi ugu dhowaatid. Waa la yaqaana, saasaan loo faahfaahin. Soonku marka sabab buu leeyahay, rugnina wuu leeyahay, shardina wuu leeyahay, waxyaaba jebiyana wuu leeyahay. Intuba aayadahan Qur'aanka way tibaaxeen. Soonka sababkiisu aayaddii baa lagu sheego, faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa lagu sheegay. Sababkiisu waa maxay? Waa inaad ogaato bishu inay gashay. Waa ashuhuudu huna waa alxuduur waalcilmu bilhilaal. Faman shahida minkum ashahra, ninkii bisha ka qaybgeliyo jooga, bimacnaa waa ruuxii ogaada ama arka unbaa loo jeedaa. Shuhuudkii hadda safarka iyo iqaamada ahaa ii dambeeyo. Idan laba warun baa jira keliya. Sababka soon uu ku waajibo ummadda uu ku qabto waa in bisha Ramadaan dhalatoo la arko. Aragtidaasi marka ma in la ogaado unbaa adduunka meeshay dooni ha laga ogaadee in bishii Ramadaan ay dhalatay oy wujuudka timid in la ogaado unbaa, mise waxaa weeye mukallaf walba qudriga iyo gobolkuu ku nool yahay in laga ogaado? Labadaa madhab baa jira adduunka ka jira. Madhab wuxuu odhanayaa ama Australia ha laga arko, ama beriga Asia ha laga arko, ama Raas Caseyr ha laga arko, ama Nairobi ha laga arkee, mar haddaad ogaato in maanta ay Ramadaan tahay, caawana ay awalu yowmi awalu leylati min Ramadaan ay tahay, waxaad soo gelaysaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu, sumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, nabiga axaadiistiisii. Maxaa yeelay alru'yatu hunaa aragtida besa ma aha ee alcilmu baa yaa soo gelaya. Salaaduhu waa sidaasoo kale. Wakhtiga inagoo ogaanay inuu galay baan aadaanka ku raacnaa. Mu'adinka inoo aadaami, salaaddii way gashaan leenahay, aqimi, salaaddii waa la galaan leenahay. Haddiiba salaaddii lagu kaaftoomay muslimiinta qayb ka mida xogtoodii iyo ogaalkoodii, soonkii oo ka tabaryar salaad maxaad moodaawey? Ru'yada muslimiinta fii aqtaari alcaalam ayaa lagu kaaftoomaya. Ima halkaasay mareen oo manaadku waa ru'yatu alhilaali fii ayi qutrin min alaqtaar. Niman waxay maya, waa maxay? Waa hawl khaas eh, waa in bishii laga ogaado adiga gobolkaad joogto. Niman halkaasay ku tageen. Baxdiga hadda idinku sii mashquulma, hadda waa soomantihiin oo hadda bilow ma joogno, marka xilli kale un baan u dibdhiganaya. Hal masalaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Marka ru'yada lagu ogaanaya Ramadaan lagu sugahayo, hal ruuxuu muslim yaa ku filan mise labaa shardi ah, mise Ramadaan iyo Shawaal way kala duwan yihiin? Saddex madhab wey. Culum waxay leeyihiin bisha Ramadaan aragtideeda hal ruuxuu muslim oo cadli hadduu arko nagu filan. Midda Shawaal ee soonfurna sidoo kale, Ramadaan dhammaashihiisa iyo bilowgiisaba waxaan ku kaaftoomaynaa hal ruuxuu muslim oo caadil ah. Nimankaa madhabkoodu iyo asalkoodu waxaa weeye ru'yadu iyo ninkan cadliga ee sheegay bishii inuu arkay afurid iyo soomidba waxaa laga soo qaadayaa waa majra alriwaayati waalakhbaar, waa khabar maxdi ah, waa riwaayo, shahaado ma aha. Mar haddayn shahaado ahayn oy riwaayo tahay, ru'yat alwaaxidi min almuslimiin tajri majra alriwaayati waalikhbaari bay taagan yihiin. Ruux muslimoo cadli hadduu arka bishii Ramadaan inay dhalatay, waa Ramadaan. Inay dhammaatay buu sheego uu Shawaal arkay, waa ciid weeye.
Madhabka madhab quruxsan oo isku lugu duuday oo laqi karta weeye, waa madhabka Abi Thawr, Ibnu Mundir, muxaqiqiinta Shaaficiyada ay xoojiyaan, jamaca min muxadisiinna ay taageeraan. Waxay ku xoojiyeen axaadiistii, xadiidkii Ibni Cumar, kii Ibni Cabbaas eed garanaysaan. Nabi Maxamed baa maalin mid isagoo jooga nin reemiya u yimid iyagoo bisha la raadinayo. Marka Nabi Maxamed oo anaa bisha arkay, muslim yaa tahay? Haa, ashahaad waa ashahatay. Xaggeed ku aragtay? Halka halkaasaan ku arkay. Nabi wuxuu ummadda amray in la soomo. Ibni Cumar sidoo kale asagoona xadiidka Ibni Cabbaas. Idan nimankaa waxay dhaheen ru'yat lhilaali sawman wa iftaaran waa maxay? Waa min baabi alriwaayati waalikhbaar. Haweenkaa laga aqbali oo addoommada laga aqbali oo duqyada laga aqbali, nin walbo mukallaf cadliga laga aqbalay oo waaxid aan ugu filan. Niman waxay dhaheen ru'yadu bisha la arkahayo soon iyo soonfurba waxaa la marinayaa majra shahaada, makhraati weeye. Makhraatina laba unbaa la qabtaa. Bishu waa inay laba ruux arkaan inay soon tahay, inaan soonayn waa inay laba sheegaan. Ciidda iyo soonkuba labaa loo baahan yahay. Maxay mariyeen? Majra ashahaada. Wa ashhaduu daway cadli minkum bay taagan yihiin, labay ka dhigeen baasha, waa lamaaneeyeen. Ra'yiga wadaaddo badan baa qaba, waad ka warqabtaan. Niman waxay dhaheen waan kala duwaynaa, waan kala duwaynaa soonka aragtidiisa iyo bisha Ramadaan dhalashadeeda. Waxaan ka soo qaadaynaa baabu riwaaya, hal ruux baa nugu filan. Dhammaashihiisa oo ciiddii in la galay, ilay buskud baa loo qamaamhaya, xalwad iyo shaah iyo alaab iyo hilib baa loo qamaamahaya, waxbaa soo sanuunahayee. Waxay yidhaahdeen waxaa la rabaa laba ruux baa la rabaa. Nimanka iyagu waa tanaaqudeen, laakiin macnay fiiriyeen, macno daqiiq ah ayay eegayaan oo daraa'icda in la hor istaago oo midiraacinta soonka laga daayo oo qamaamaha faasiqiinta laga daayo, mastuurulxaalka warkiisa aan wax badan lagu dhisin bay ayagu marayaan. Ixtiyaad bay la yimaadeen. Laba madhab marka way toosan yihiinoo nin waxay dhan waa majra shahaada bilow iyo dhammaadba. Nima waxay mee waa majra alakhbaari waalriwaaya. Cilmi mustalax baad ku barateen farqiga u dhexeeya shahaadada iyo riwaayada, meesha shahaadada la aqbalo iyo meesha riwaayada la aqbalo, meesha iskugu kulmaan, meesha ku kala tagaan. Howlahaas cilmi mustalax baad ku soo barateen, usuulka kusii noqon maayo. Inaan idin dareensiiyo un saa in la iskugu khilaafsan yahay unbaan rabaa. Madhabka u horeeya u tabar badan una adila badan oo ah in la mariyo majar riwaaya. Nimankii annagu si daraaci baan maraynaa, waxaa leeyahay tuhma muslimiintaad tuhmaysaa, isaa'atu danni bilmuslimiin baad ku jirtaa. Ruux muslim oo cadli ah ood shalay soonka markuu kuu sheegay aad ku soontay, maanta afurka markuu sheegay maxaad ku diiday? N socon maysa haddee. Bidaaye iyo dhammaad waa inaad israaciso. Alixtiyaad lisoom waxaa ka daran atacnu fi lmuslimiin. Sheekhii duubka weynaya shalay aad ku soontay aragtadiisii, maanta ciidda markuu sheegay maxaad ku diidaysaa? Yacni waa la isgalayaa. Aathaar iyo adiladu ra'yiga horey u badan tahay, laakiin war madhabka ah ha la kala qaado aragtidiisa iyo dhammaadkiisa, bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Laftirkiisu ma laha wax nuquul ma laha, laakiin wuxuu leeyahay malxad maqaasidii ah oo wuxuu leeyahay ixtiyaad uu leeyahay. Uun sidaa usuushan inaad ogaataan ayaan ka rabay. Masalada ku saabsan wacala aladiina yutiiquunahu fi طacaami miskiin, ma halkaasaan ku istaagaa maanta mase waan yar socdaa? Wax yar aan ku daro, niman baa laga yaaba inaad meelo fog u afur doonanaysaan. Masalada ku saabsan wacala yutiiquunahu fi طacaami miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasumuu khayru lakum in kuntum taclamuun, aayaddaas inay mansuukho tahay baa loo banaya fii qowli jumhuur ahli cilm. Oo maxay ahayd? Saxaabadaa ka sheekeeyey, taabiciinta ka sheekeeyey, waxay dhaheen soonka bilowgiisii, ileen soon maanaa noqoninba filjaahiliya, Caashuuro iyo maalin maalin baan qac ka siin jirnay, bil fooda laisku geliyo waa nookow, xaajo ugubay noqotay, la qabsi bay u baahantahay iyo layli. Idan Ilaahay subxana wa tacala min lutfihi wa raxmatihi waxaa ka mid ahayd in la yidhi bisha Ramadaan hadday gasho sooma. Waa ninka raba soonka ha dhammaysto, ninka aan rabin inuu soomana raashin ha bixiyo. Wacala yutiiquunahu, damiirka markaad u celiso soomkii, kuwii karayay inay soomaanna waxaa saaran haddaysan soomaynin fidyu tacaamu miskiin, miskiin inay quudiyaan oo madax furashaan u bixiyaan. Markaasaa waxaa leeya wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun.
Faman tatawaca khayran, ninkii kordhiyo waa raashinkii mudkii aad bixinaysay eed maalinka Ramadaan ka bixin, haddaad 2 mud ka dhigto ood 2 kiila ka dhigto, waxbaad waa khayr. Faman tatawaca khayran, ninkii kordhiyo way fidyada badiya, dacaamka badiya, intii la saaray ka badiya, huwa khayrun lah. Laakiin maxaa ka fiican itcaamka? Adoo xoog badan oo soomi kara inaad soonka iska dayso ood fidyo bixiso, waxaa ka khayr badan inaad soonta ila yidhi. Idan ra'yu jumhuur aayaddu waa mansuuqa, waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ninkaan cudurdaar lahayn, een musaafir ahayn, een bukinin, xanuunsanayn, cillo kale ayn ku soo bixin, aan xaydo ahayn oon maanic ku qumin, aan murdiciya xaamila ahayn, ama waayeel aan soonka xamili kara ahayn, dadkii cudurdaar kale aan ka ahayn, waxaa laga rabaa inuu soomo. Ruux awood leh oo caafimaad qaba oo soomi kara ayaa soonka iska dayn hadduu rabo, raashinna bixin, waa la nasakhay yidhahdeen jumhuur alcilm. Ibnu Cabbaas iyo jamaca waxay leeyihin aayaddu mansuukha ma aha. Hee, waxaa loo jeedaa aayaddu ay ka hadlaysaabay dhan waayeelada, haweenayda weyn ama odayga waayeelka ee da darteed aan u soomi karin. Waxay kaloo khusaysaabay yidhaahdeen jamaaca min ataabiciin wasaxaaba, ay yidhaahdeen haweenayda xaamilada iyo murdicada ah, haweeney ilmo nuujinaysa soonkuna uu dhibayo, ha iska afurto, fidyana ha bixiso. Gabadh xaamilo ah oo ilmaheedu u cabsanaysa ama lafaheediiba u taag daran, soonkuna dhibayo, ha iska afurto, fidyana ha bixiso. Dadka afarta ah iyo hawsha u taallaa bay yidhaahdeen. Waayeelada waxaa soo geli bay yidhaahdeen oo lamida ruuxa qaba xanuun aan laga wacaal qabin inuu ka kaco. Xanuun waxaad qabta adaan la soomi karin, xaggana aan rajo weyn laga qabin xagga bini aadamka marka la fiiriyo qiyaastooda iyo qadarkooda in laga caafimaado, sida sonkortu mar hadday gaadho stageka saddexaad oo irbad lagugu duro caloosha dhash iska siisa aad gaadho, dhiikarka qayb ka mid ah, dadka wadnaha laga hayo, beerka dadka ka xanuunsan, xanuunna waxaa jira aan soonka la xamili karin, dhakhaatiirna ay ku leeyihiin bukaan socod baad iska intaad nooshahay, kiniinkan iska daldal, waxba kale kuma hayno. Dadka noocaasa in Ramadaankan awoodi karin, xanuunkanna inay ka kacaan laga raja qabin, waxay la mid yihiin waayeelka cantatabay, haweenaydii duqowday, xaamiliya murdacay la mid yihiin. Wadaadana halkaasay marayaan. Marka aayaddu waa muxkama, dadka ahlulacdaartay muxkama u tahay, dadka aan cudurdaarka lahaynna mansuukhay u tahay bay mareen qolyaha ayaga ah. Ra'yi Ibnu Cabbaas aad buu u quruxsan yahay, laakiin aayadda daahirkeeda diidaya oo wa an tasuumuu khayru lakum ayaa tilmaamaysa aayaddu inay ka hadlaysa keliya dadka qaadiriintae kari kara inay soomaan. Wacalan yutiiquun qiraa'aadka ku jira fara badan waad garanaysaan. Qiraa'ada hadda wacala yutiiquuna markaanu akhrinoon marro, waxaa weeye waxay aayaddu daahir ku tahay dadkii awoodi kara inay soomaan bay aayaddu ka hadlaysaa bidaliil yutiiquunahu iyo wa an tasuumuu khayru lakum oo gadaal ka timid oo khaatimada aayadda ku timid. Marka waa mansuukha iyo mansuukha maaha la isku haya. Ra'yiga marka jumhuurtu waa mansuukh, ra'yiga jumhuurta khayrkoodna waa maxay? Waa khayru mansuukh. Masalada marka ku saabsan uxilla lakum leylata siyaami rafatu, intaanan ka tegin, intaanan masale kale u gudbin, ayaan waxaan rabaa inaan tilmaamo uxilla lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum ila aakhiri alaaya. Aayaddan waxay caddaynaysaa hadalkii aan ku soo bilaabay warkii ahaa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum inay mansuukho tahay oo aayadaha dambe ay nasakheen, oo tashbiiha soonkeenna lagu shabahay soonka ahlu kitaabka u ahaa fi alzamaani waalwaqti waalsifati waalkayfiya. Leanna uxilla waxay ku tusaysaa shay mamnuuc aha in la banneeyo, shay hore lagaa xarimo oo laguu diiday yaa la bannaynaya. Habeenba hadday hurdo kula tagto, cabbitaan iyo cunitaan iyo galmaba xaaraan bay ahayd, waana soonkii si markii hore la bilaabay siduu ahaan jiray. Uxillaa ka dambaysay. Marka uxilla marka calaa hada ara'yi waxay noqonaysaa naasikha lilaayati aluulaa markaan ra'yiga aynu marro. Waxaa kaloo ku jira aayaddu waxay caddaysay qaybta hore caddaysay in laysku fasaxay habeenka Ramadaan, lagu fasaxay galmada iyo howlaha dumarka biariiqi almantuuq. Waxaad ka fahmaysaa biariiqi almafhuum alawlawi oo faxwa alkhitaabka aad u taqaaneen. Waxaad ka fahmaysaa in habeen haddii la gaadho cabbitaan iyo cunitaan bay kuu fasaxan yihiin.
Xageed ka qaadatay? Waxaan ka fahmaa tira uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, intaasaan ka fahmay. Waad odhan kartaa haddaad indhaha kala qaado. Maxaad u dhihi? Oo sheekhu meeshan galmaa lagu sheegaye, cabitaan iyo cunitaan lama sheegin. Hadduu ku dhawadaadka allow sahalka maxaad leedahay? Galmadii weyneydba haddii la banneeyey habeen koob qaxwo ah iyo xabad sambuusa maxaad mooddaa baad leedahay? Miyaanu isfahna waxaan u jeedo? Biariiqi almantuuq watansiis baa lagu baneeyey galmadii. Uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum. Mantuuqa asaga waxaad ka qaadan kartaa mafhuum awlawi ah oo ah wixii galmo banneeyey wixii ka yaraana iska badaa, waa lacib saqiir. Haddiiba habeenkii Ramadaan ay kuu bannaan tahay galmo, cabitaan iyo cunitaanna waa kuu bannaan yahay, min baabi alawlaa wey. Mafhuumkii awlowigaha eed ka fahanteen uxilla lakum xagga raashinka iyo cabitaanka ah baa Ilaahay mar labaad caddeeyey oo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila leyl baa layidhi. Laba goor baa marka la caddeeyo la sharxay cunitaanka iyo cabitaanku in waa habeenkii inoo bannaan yahay. See lagu caddeeyey? Marna carabkaa lagu dhejiyey, marna waa naloo sarbeebay oo waxaa lagu hoos nicmeeyey galmadii baa yaa lagu ladhay. Macnaha inaad fahanteen ba waxaan ujeedo, intaan baan ujeedaa. Masalada igu dambaysa een kaga baxay kelimada maanta waxaa weeye mafhuumu qowlihi tacaala xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri. Weedha inta yaree min alfajri ah, aayadda inteeda kale sanad bay ka dambaysay. Markuna waxaa soo degay Saxiix Albukhaari bay ku jirtaa, masaaniiddii sunankaad garanaysaa, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, intaasaa marka hore soo degtay. Uma atimu siyaama ila alleyl, min alfajri waa maqnayd. Sida loo reebay hayru ulidarari suuratu nisa, soo ma garanaysaan? Ay u dambaysay, tan kale u dambaysay. Saxaabadu marka maxay samayn jireen waagii hore intay min alfajri aysan imanin? Alkhayط alabyad waa maalinkii, alkhayط alaswadna waa habeenka mugdigiisa. Saasaa laga wadaa. Luqada Carbeedda Qureeshadna saasay ahayd, Ansaarna way taqaanay. Marka waxay u qaateen jamaaca min asaxaaba, waxay u qaateen kama fi saxiix xadiidkii Sahl ibn Sacad ad garanaysaan fi sunan, waxay u qaateenba inuu ay tahay laba liilan. Waxay dhaheen saxaabadu lugtaannada habeen baa haddii la gaadho, suxuurna soo dhowaato, lugtaan xadhig cad iyo waxaan ku xidhi jiray iyo xadhig madow labada lugood. Waad iska suxuuran, waad fiirin, waxba ma aragtid, iska wad. Waad fiirin ilaa xadhigga cadda aad aragto, guri mugdi ah gudihii aad ka aragto, ama adoo meel mugdi ah fadhiya weli waxaad leedahay lama gaadhin, lam yatabayan, liilankii caddaa kama caddaanin oo lagama fahmin kii madoobaa. Waxay u qaateen hogaamadaas iyo liilankaas iyo xadhkahaas midna cad iyo midna madoob u qaato, lugaha iskaga xidhi jireen. Sanad kadib bay soo degtay min alfajri. Bacda ma ay min alfajri soo degtay baa waxaa soo islaamay Cadiy ibni Xaatim Attaa'i radi allahu tacaala canhu. Warka hore saxaabada war oomu hayo, min alfajri intay maqanina war ooma hayo. Nabi Maxamed buu u yimid, wuu islaamay, diintii baa loo sharxay, soonkii baa la fahansiiyey, wuu iska tegey. Aayaddii baa asaguna akhriyey, sidii hore u qaatay. Laba hoggaan oo weyn buu soo qaatay, midna cad yahay, midna madow yahay. Barkintuu hoos gashaday, wuu iska suxuurta, wuu iska tukadaa. Labada hoggaan buu fiiriyaa, barkintii wax weli labadii xadhig waa isku mid, labadii hoggaan. Markaasuu ku waray, nabigu u yimid, nabi Allah wuxuu yidhi wixii aad ii sheegto dhan waan fahmay buu xadiis buu sidaa ku leeyahy, wixii aad ii sheegto dhan waan fahmay waana weeleeyey, laakiin xogow waxaa iga ishkaal galay alkhayt alaswadu min alkhayt alabyad baa culays iga haystaa. Oo maxaad samaysay? Laba hoggaanoo midna madow yahay midna cad yahay intaan qaatay ee aan barkinta gashaday ilaa ay kala baxaanna waa iska suxuuranhay. Nabigu waa qoslay, wuxuu ihi waxaa loo jeedaa habeenka iyo waxaa loo jeedaa dharaartee, ma aha xadhka looma jeedo. Miyaadan u jeedin buu ihi min alfajri Ilaahay inuu yidhi, xaggay kaa martay taasi? Midda kale buu idhi haddii habeen iyo maalinba barkintaadu ay qarisay, ina wasaadaka la cariid, ina wasaadaka la cariid ma aha tuhmo lagu tuhmaya Cadiyi inuu ahaa nin maan gaaban, min acqali innaasi wa adkaahum buu ahaa, saaxibu fitna wa dakaa buu ahaa, saaxibu caqlin wa cilmin buu ahaa. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay mafhuumkanaad ku khaldantaye.
Habeen iyo maalin yaa laga wadaay, habeen iyo dharaar barkintaadaa qarin karta. Intaad soo qaaday baad habeenkii iyo dharaarta waxaad gelisay barkinta hoosteeda. Barkinta marka qarin karta habeen iyo dharaar waa maxay? Waa barkin kan aad u weyn oo u baahan tahayba Ilahay inuu abuurmay, aadam uusan samayn karin. Saa darteed Somaali waxay dhaheen waa beriye sacabo laguma qariyo. Nabigu qadiyaddaas u jeedaa, ma aha duritaan. Shurax badan baa ku khaldama. Habeen iyo dharaar laguma qariyo weeye, barkin ma geli karaan. Abyadkuna waa dharaartii, aswadkuna waa habeenkii. Sidaa u fahan macnaha asaga ood garanayso caamba iska ah ayay salafku isku khilaafeen. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan uma atimu siyaama ila alleyl iyo xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen طuluucu alfajri asaadiq athaani, oogta labaad dilaacay dilaacdaba raashinku waa ka xaaraan, soonna waa waajibay. Sidaasay jumhur ahlicilmi qabaan. Madaahibta afarta ah culammada badankeed saad ku soo dhaqanteen eed ku reer dhaqanteenna sidaas iyadaana saxan. Laakiin khilaaf muctabaroo saa'iqaa jira oo Isxaaq ibnu Raahuya uu yidhi anugu ma qaba, laakiin ninka igu khilaafee sidaa mara ma durahaya buuri. Soon soo qaldana dhihi maayo, fidya lagu leeyahay dhihi maayo, maadan samena odhan maayo buuri. Waa masale khilaaf ka furan yahay. Walidaalika akhta Ibnu Qudaama markuu masalada ka saaray khilaafkii saa'iqa ahaa. Xaafidkaa ku qoslo wuxuu yidhi Ibnu Qudaama Muqnigii sidaasuu ku leeyahay, Isxaaqna saasuu leeyahay, Isxaaq baa ka saxan buuri. Waa runtii jamaaca min asalaf, Abubakar ka mid yahay, Abubakar Asidiiq, Sayidina Cuthmaan bn Cafaan, Ibn Cabaas, Ibn Mascuud, Cali bn Abi Taalib, Xudayfa bn Yamaan, jamaaca min asaxaaba taabiciin oo Masruuq ka mid yahay, Acmash ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Abu Waa'il ka mid yahay baa laga soo goy aad u fara badan. Iyagu waxay ku tageen alkhayd alaswadu iyo alkhayd alabyadu waxaa laga wadaa oogtu inay dilaacda besa ma ahee, waa inay intay si fiican u dilaacdo iftiinkeedii waddooyinkii guryaha uu soo galo oo waagu si fiican u bariyo. Sayidina Cali baa intuu salaaddii subax tukaday markuu ka baxay yaa wuxuu yidhi alaana tabayana alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad. Markaynu tukanaynin weli maysa kala bixin buuri, bimacnaa waa la suxuran karaa buu ku leeyahay. Acmash baa wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin shuhro, aanan ka baqaynin intaan suxuurto, intaan tukada salaada subax oo maqra dheer ku akhriyo yaan kadib suxuuran lahaa. Xudayfa sidoo kale yidhi, saxaaba badan iyo taabiciin badan baa sidaa ku tagay oo waxay leeyihiin alkhayt alabyad waa maxay oo dharaarta ah? Waxaa laga wadaa min alkhayt alaswad ilaa ay ka socoto, ay kala caddaato, ay kala socmaan, waa ilaa qowyaha sal madaxooda iyo geedaha fiidooda iyo guryaha daaqadahooda iyo waddooyinka uu iftiinku maro oo la arko. Baashan heemwowga weli ma kala caddaanin bay dheheen. Aadaanka labaad waxba kuma caddaanin, wuxuu ku caddaanayaa iftiinkii waa berigu iyo dharaartu inuu meel walba gaadho. Walidaa Abubakar wuxuu odhan jiray markuu suxuurtu aadaanku soo dhow yahay ama waagu uu soo bariyo, albaabka ii celiya inaan suxuurta ka dhammaysanayo, albaabka ii celiya intaan suxuurta ka dhammaynayo. Oo wuxuu ka baqaya intay si fiican u caddaato in albaabkoo furan iftiinku soo galo. Haddii laakiin iftiinku kuu ceshan yahay albaabka hadduu ku iftiin fiican kuu soo geli maayo, dharaar weyn baa meesha kaa kicin karta. Madi fahantee? Khilaafkaasoo culusna waa jiraa. Waa midku marka ka leeyahay Isxaaq ibnu Rawiya ka leeyahay anigu ma qaba buuhi, waxaan qabaa sida axaadiistu u badan tahay nabiguna ku fasiraan qabaa, laakiin akaabiru saxaaba wataabiciin baa fahamkaa faham ka duwan qaatay. Axaadiis sunanka ku jiro Nabi Maxamed loo tiriyana cuskaday calaa khilaafi fi sixatiha. Idan waa masala khilaafiya. Dad aragti wadaad iyadoo aadaanku socdo ama la aqimay suxuur bilaabahaya, xaggee daba taagan yahay? Madhabkaa idiin sheegay xataa yatabayan lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, labadaa mafhuum baa ku jira. Waa طuluucu alfajri athaani iyo ma ahee, waa in adduunku dharaar noqdo baa layskugu hayaa. Intaasaan maanta ku gabagabaynaa kelimada. Insha Allahu tacala jumcada xigta Masjid Bilaal baynu ku qaban doonaa, ta xigtana halkan haddii Rabbi nagu simo. Wasalam calaykum raxmatullah barakatu.